Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdisaaq, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cadde. Waxaan odhan lahaa Haa, markaa sheekhu su idin yidhi sameeya, waa bil Rawda kalena. Markaan run ka hadalno, iminka Dirisle Cadde wuxuu wataa 284, 300 waxba kama dhino. Markaa kaftanigama subscribe saar, haddii kale xaafadiina kugu imanaya caawa. Malaha xaafadiina kugu imanaya kasoo doonaya dad afursamaysi waa imanaya, laakiin haddii kale ma imanaya. Isaga ftaba macnaa haddaa afursamaysi ma imanaya. Maanta video waa inoo ayaa ma garanaysaa. Videogan waxa weeyaan waa reer Burco malena dadka wax la weydiinayo. Haa, waxa ku qoran baa idin akhrinayaa. Imise jeer baad xaaraan cuntay Ramadaantii hore? Reer Burco la weydiiyey, ma garanaysaa. Markaa balhanayn waxay yidhahdaan.
Ka horreysay ayaan walaal soomay. Bacdal duhurkii markay ahayd ayaa xaafaddu qaday igu dul cuntay. Kadib uunsigeeda igu baxay, kadib waan ku dhilay. Markaa haddana calooloonayaasha magaalada nahay u adkaysan kari mayno, 30-ka baanu ku qalaxsiinaynaa.
30-ka waa la iska cunayaa.
Tan ma soomaysa?
Maya.
Waayo markaa? Waajib miyaanay waajib
Abtu u adkaysan kari mayno, u adkaysan kari mayno.
Yahay, miyaanay waajib Alla kaaga dhigin?
War marka aanad macal soomanayn, siifadeed maray kugu baxayso iyo markaad soomantahay waa isku mid. Aniguna waxaana ciyaalaa bari yaa madax ka shubaan ka maqanayna magaalada ma jiro. Markaa u adkaysan mayno. Anigu dhabtii waxaan ka hadlayaa 30-kaba inaan sidaa odhanayo.
30-kaba saa buu odhanayaa. Qaar badan oo garanaya daawanaya saa bay odhanaya 30-kaba. Waxay iga soo eegaysaa daadaa ku jira dadkaasi.
Walaal, kusoo dhaweeriya TV.
Qaar dad sooma way jiraan, si kaftaa ma garanaysaa, dadka sooma salaamaya, laakiin qaar aan soomanin bay daawanay, ma garanaysaa.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay xaqiiqada ka warramaya. Bishii hore Ramadaan imsaa kaa tegey?
Ramadaantii laba iyo waxunbaa sooma. Xaafadana khamiis weyn baa usoo xidhan jiro, wejidan boodh usoo marsan jira.
Sidoo kale samayn jirta miyaa?
Dee xaafadda wadaad bay taqaan.
Tan maxaa kaaga qorshaysan?
Tan inaan wada soomaba haddii Ilaahay nafta iiba daayo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa.
Ah, hadduu Ilaahay nafta ku daayo somaa. Maanta waa 3, marka waxaan rajeynaya inaad sooman tahay maanta, sababto haddee weli inaad nooshaa u malaynaa, saaxiib.
Waa sidaa.
Aad baa mahadsantahay.
Waa ku dhawey saaxib.
Su'aasha waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, bishii hore imsaa kaa tegey?
27 baan soomay, magaca Ilaahay.
Bil qura kaa tegey?
Yaa.
Saddex qura.
Wallahi waa Ilaahay baa been u sheegay. Mee 15 baan soomay.
15.
Tobankii dambana isla soomay, dumaa helay. Saan ku dhuftay laga aqbali maayo, iska daa. Yaa.
Ma qalaysa?
Maay maay, layguma lade.
Layguma iska leey, waa lagu leeyahay, marka waa inaad qalaysaa.
Hooyaday baa ii soomaysaa.
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan?
Tan waxa ii qorshaysan khuruuju fii sabiili illaah, afarta cashaa Ilaahay dumaaga naga dilo. Waxaan doonaa waxaan indhaha in iska qabano, ma garatay?
Ma Ramadaantii hore ma marka runta ka hadlaayo naanu cillad baan leeho.
Cilada inaad iska leeyahay, ciladaas maxaa talo?
Habeenkii baan go'aan ku qaataa inaan soomo, ma suxuurta, ma iska seexdo
Horta wallahi been maa, dad badan baa go'aan qaata, kadibna suxuurta, soo toosa dadka qoreex. Ta kalena niyad waa muhiim, ma garanaysaa. Dadka qaarna way labalabeen aroorta ma Soomaaliya haddaad wixii ka labalabeynaysid ma fiicna, ma garanaysaa. Markaa sooma labalabeynina, niyadda ka sooma ya.
Ma tukanin, yarkoo wax cunayuun baan soo kacaa. De markaasaa u hunguroodaa misaan dhahaa, markaas islaantuna ku tiraa mar haddaad hungurootayba way kaa jabtay, iska cun. Marka habeen walba go'aan waxaan ku qaadan jiray inaan soomo, waa suxuuran jiray, haddana ka quraacduun baan ahaa.
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan?
Adu waa soo dhudhowdahay saacada, habeen walba soo mujodo, maskaxdaada ku ridi jirtay inaad beri soomayso, waa soo dhudhowdahay, waa lagu qaban karaa weli. Qaar baa garanayn bay inay soo tahay bil Ramadaan, qaar baana garanayn ba ragga qurbaha walaa xagga qurbaha ka hadlay, wadankii baa la dareemaya xagga, laakiin dad baan ogeyn ba macnaha huwa maxaa joog, they don't know.
Today is Ramadan.
Naar waxay iga qorshaysanayna badda casbaana masaajidka nakhiir intaas ka galo aan madaxa iyo mijaa duuban iyo odayaasha iskala afuradee saambuuska
Aad baad mahadsan. Su-aasha waxay ku leedahay, Ramadaantii hore imsaa kaa tegey?
Anaa xaqiiqa karmayo, wallahi waa sidaa ninka hore sheegay, inaan wallahi intaan habeen dheeli ku niyeystana ayuun baa arkaa subaxii inaa xaafadana lix iga yar baa joogto. Wallahi in baa arkaa baasteer ay shiisheen iyo maartay naqnaq yar adigu ama sugeer habaysade. Ilaahayga waa taa isaga xaafadana waa jiingado, xagga dambe kala wareegaa, waa dhasaa wallahi. Marmarna waxaa dhici jirta ogaaysa xaafadda adoo gedinaya basal iyo xawiyo wax khaamirda ka saaraday aan biyo iska dham.
Qaar baa musqusha wax la gala saaxib ya warniyo ninka muxuu musqusha dhex qabaya maanta oo dhan ku jire mooyaan ooyo malaa caloosha xanuunaysa ninka hagee laga xanuunaysaa biyuu qaatay cuntana wuu bacaystay, wuxuu ka dhigtay safari, macnaha take away, take away ba labahan oo kale bacaysanaa, wuu soo dhamaysanaa. Markaa furiga ka ugu horeeya waa isaga u banaa inanku soomaye. Dadkuna deedaad aragtid markay sooman yihiin markaaba ama isaga ka xidhan garata, markay wax yar qaataan buu dhergaan, laakiin qofku markuuna soomanayn waxba iskama qabanayaan garanaysaa, isagoo maanta la cuniyo marka loogu yeero wixii meesha yaallay uu jarayaa tee waxyaabo badan saasaa jira.
Tan maxaa
Inaan wallahi macal xaafad ka soo baxna bishii oo dhan, wallahi been ma sheegay.
Tan maxaa kaaga qorshaysan?
Inaan tan wallahi waxaa iga qorshaysan inaan soomo. Haa, Ilaahay igu hadeeyey inaaro jidka toosan ku taagane kuwa neemkan waan ku rogayaa, waan baan ku xiraya ma.
Bishii hore Ramadaan imsaa kaa tegey, walaal?
Wallaahi walaal, dee markaan runta ka hadlaya, bishii hore Ramadaan 6 cashaan ka soomay, ma garanaysaa?
Shad soontay.
Haa. Markaa walaal, dee wallaahi waxaasina wax kale igama tegine. No habeenkii markaan suxuurto ee subaxdii soo kici jiray iyadoo xaafadda maarata ku hera quraacanaya, ma garanaysaa? Kadib markaa quraacda arkun baan iska cuni jiray, ma garat?
Waay, tan maxaa kaaga qorshaysan, walaal?
Tan waxaa iga qorshaysan iyo saaxiib, waxaa isleeyahay 30-ka baas yaana kaa tegin maalin, ma garanaysaa? Markaa tii hore dee.
Maanta ma soo saar wiilkaasaan la hadlayaa dee tan waxay qorshaysana 30-ka waa sooma. Maanta ma sooman tahay? Dad sooman tahay, maasha Allah. Dee kala ta kale inoo balana.
Wixii iga tegey ayaan isleeyahay tanaad isdaba qabatid.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhaweeliya TV.
Walaal, waan dhawaay.
Walaal, su-aasha waxay ku leedahay, adoo xaqiiqada ka warramaya, bishii hore imsaa kaa tegey?
Soontii miya? Bishii hore 30kiiba waan soo.
30kiiba?
Haa.
Tanna ma isleedahay aad soonti?
May aqal ma gabdhuu 30-ka ma soomi karaa, ma garanaysaa? Sababtoo ah ayagu mains bay qaataan, ma garanaysaa? Ya, marka aqalgal ma aha inay gabadhi 30 cisho soonto, laakiin way qalleeyaan, taabaa aqalgala, fahanteen? Intaasay nagu dhaama gabdhuuni oo doodha baa laga qaleeya, lagu dhahdaa jao iska dhamaystir wixiina idinku.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo oo ku rajeeyo weyna inaan 30kaba soomo.
Waay, Allah kuu fududeeyo. Waay. Walaalo, adoo xaqiiqada ka warramaya, bishii hore Ramadaan.
Kaale maanaa moodaya mise gabdhaan waa gabdha yar walaa 15 jiro, 16 jiro, mise anun baa moodaya ya? Sababtaa gabdha yar bay leeyihiin, dee wejigooda lama arkay.
Badheedha maxaad uga tagtay?
Walaa, bishii hore Ramadaan wax ka tagay 12 cisho. Sababo aanay igu kalifin inaan ka tago. Markaa sidaa darteed ayaan uga tegay. Insha Allah tan waxaan jeclay inaan dhammaysto, hal maalina iga tegin.
Insha Allah, insha Allah. Hayo walaalo. Waxay ku leedahay, adoo xaqiiqada ka warramaya, si badheedha maxaa kaaga tegay Ramadaantii hore?
Allah, dee 10 un baan samay, 20-kii kale way iga tagtaa. Dee Ilaahay marka ka baqayo.
Hadduu qofku Allah ku bilaabo hadalkiisa, iska ilo qofkaas. Hadduu yidhahdo Allah, wax khayr lama soo wado, garanaysa? Toobay sootiba dadka qaar too daataa xogaa, dadka qaar problem. Ani mid baa idiin sheegayaa, ma garanaysaa? Mid baa idiin sheegayaa, ma garanaysaa? Haddaad soomisid darigaa u soom, ha noo soomin annaga ama qof ha u soomin. Maa haddaad meelaha wax ku cunayso, wax kula dhundhuumanaysid, ogow Ilaahay ku abuurtaa ku arkaya dad bilaadan yar ka dhuumanaysid, taa ogow, okay? Marka ha ka dhuuman bilaadan yar, dad soomin iska cunte, sababtoo ah Ilaahaygii ku samaystay ee ku arkayay kama xishoonaysid, iska cun markaa.
Markaa si badheedha kaaga tagtay?
Haa wallaahi, xaaraanta gaajay qabtay walaa igu dilaacday oo iska qaban karo waa ku sii dayaada.
Waay, tan maxaa kuu qorshaysan?
Ya Allah, tani wallaahi maalqiyaami baa soo dhow, waxaan isleeyahay intaba ka sii daysid.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Wallahi garanaysaa inuu maqaawi soo dhow yahay. Anigu yaanan ogaaday inuu maqaawi soo dhow yahay, sababta waxyaabaha qaar la arkaya iminka soo baxay oo wixii la sheegayay macnaha xilligu maqaawi soo dhow yahay inay soo baxayaan. Markaa beenteed maa isilaaliya sheesh iska soo garanaysaa, haddii kale wallahi adoo jiifo muyo qiyaamo ima waa yaabi doontaa, ma garata.